Wasiirada boosaha iyo isgaadhsiinta ee dalalka Somaliland iyo Jabuuti ayaa kala saxeexday heshiis iskaashi. Heshiiskani oo ka dhacay waddanka Jabuuti ayaa labada wasiirba waxa ay sheegeen in labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ka wada hadleen sidii wasaaradahooda u dhexmari lahaa heshiisyo dhinaca iskaashiga ah. Wasiiradan oo warbaahinta la hadlay markii uu kulankani soo dhammaaday ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinta tan iyo socdaalka saaxiibkay anaa marti qaaday waxa weeye sidii aan iskaga kaashan lahayn qeybta ICT-ga iyo telecomka iyo boosaha weliba. Marka waxaana dhex maray 2 maalmood oo shalay iyo daraatoole oo wada shaqeyna. Aad baan u wada shaqeynay annaga iyo farsamo yaqaanadayada iyo waxa weeyaan inta agaasimayaasha qaybaha kala duwan ee wasaaradda hoos timaada labada wasaaradoodba. Marka iminka waxaan kusoo gabagabeynay heshiiskii sida labada wasaaradood ee labada qayboodba ay u wada shaqeyn lahayeen, waanan isku afgaranay. Waxa weeyaan isagana waxaan ka sugayaa martiqaadkiisii dhowaanna, insha Allah waan filayaa inaan booqasho ugu tago haddii la idhaahdo cusub. Waxa weeyaan anaguna wixii fikrada iyo khibrad iyo farsamoba waan la garab joognaa, waxbana kama hakranayno.
Heshiis isfaham weeye labada wasaaradood ay isku fahmeen qaabka wada shaqeynaya. Marka koowaad in labada wasaaradood iskaashadaan oo wada shaqeeyaan, ay ka wada shaqeeyaan isgaadhsiinta, ay ka wada shaqeeyaan technology-ga cusub oo labada wadanba ay siyaasadahoogu ay tahay in looga faa'iideeyo dhaqaalaha oo lagu horumariyo technology-ga. Sidoo kale inay labada wasaaradood ay ka wada shaqeeyaan boosaha. Waxa weeye boosta Somaliland waxaanu rabnaa inay soo marto Jabuuti. Marka anagoo ka faa'iidaysanayna khibradda iyo maaragtay muddada dheer ee boosta Jabuuti ay shaqeynaysay, in boosta Somaliland maaragtay ay soo marto halkan ka shaqeyso. Marka waxaan ka filaynaa waxa weeye in iskaashiga iyo wada shaqeynta naga dhexeeya annaga iyo wasaaradda uu sii horumaro. Waxaa kaloon halkan maaragtay aan ka sheegayaa inaan ano marka hore wasiirka uga mahadnaqaya in isagu maaragtay uu lahaa uu fidiyey casuumaadaan ku yimid Hargeysa, aan ku yimid Jabuuti. Anna waxaan halkan markaa aan uga fidinay wasiirka casuumadu noogu iman doono Hargeysa oon kusoo dhaweyn doono.
Guuled Maxamed Aadan, telefishinka Saab.